Sanadka 2026. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa taangiyadii nooca casriga ah ee dowladda Turkigu ay ku wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo habeenkii labaad lagu arkayo waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidaad halkan uga jeedaan, taangiyadan ayaa ah kuwa dagaalka ee casriga ah, waxaana markaasi dowladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigaan hub casri ah, gaar ahaan taangiyada casriga ah ee dagaalka, kuwaas oo xataa ka casirsan taangiyada ay haystaan Kenya iyo sida oo kale markaasi Itoobiyada. Barnaamijkanna ayaan idinkula wadaagi doonaa noocyada taangiyadan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen, halka ay saldhigan doonaan iyo xogihii ugu dambeeyey ee markaasi ku aadan nooca taangiyadan iyo xogahoodaba. Barnaamijkanna ayaan markaasi ku qaadaa dhigi doonaa, anigoo markaasi idinla wadaagi doona macluumaadyo dhammaystiran, caawana mar kale idin xasuusin doona waxay uga dhigan tahay markaasi shacabka Soomaaliyeed guushan markaasi soo korortay. Guud ahaanba macluumaadkana ayaan idinkula wadaagi doonaa maxaa ka soconaya Warshiikh oo qeyb ka mid a taangiyadan ay ku wajahan yihiin. Haddii aynu shalay ogeyn in dowladda Turkiga ay biyaha Soomaaliya difaaceeda u soo dirtay maraakiibta dagaalka ee casriga ah, waxaana maantay dowladda Turkigu ay xaqiijinaysaa in dhulka Soomaaliyeed ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacantooda ku gaari doonaan, ayna markaasi ku qabsan doonaan. Waxaan mar kale idin xasuusin doonaa xogtii ugu dambeysay nooca taangiyadan, macluumaad dhammaystiran oo aad uga baahan tahay iyo waxa ka soconaya deegaanka loo yaqaano Warshiikh. Soo dhowaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo sheergareeya. Aan ku bilaabo saaxiibaya. Sidaad halkan uga jeedi kartaan, waxaa caaway mar kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay shacabka reer Muqdisho markaasi ku arkahayaan taangiyada casriga ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu wareejiyey, kuwaas oo maraya jidadka caasimadda. Waxaana qof kasta oo Soomaaliyeed markaasi ku dhalanaya dareen isugu jiro hilow iyo kalsooni. Waxayna xasuusinaysaa markaasi xilligii dalkeenna Soomaaliya lagu naanaysi jiray libaaxii Afrika, iyada oo markaasi aynu xasuusanayno waayo waayo nidaamkii iyo cududii ciidankii militariga Soomaaliya ee ahaa markaasi kuwa gobolka looga dambeeyo. Haddaba intaana u gudbin xogta taangiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta u galay oo tiradooda laygu sheegay ku dhowaad 250 taangi oo hordhac, ciidamadeennu waxay soo mareen xilli dahabi ah, waa sanadkii 1960kii ilaa 1991. Shacabka Soomaaliyeed waxay lahaayeen markaasi weligood ama xiriir gaar ah ayay la lahaan jireen ciidanku. Markay caaway shacabkeennu arkeen markaasi taangiyada, uma arkayaan qalab lagu dhibayo, balse waxay u arkayaan shacabkeennu gabaadka dareenka caawa jira inuu yahay oo qof kasta isleeyahay dalkeennii wuu soo noolaaday, ama xilligan laga bilaabo xuduudaheennu waa ammaan. Awooddii ciidankeenna xilligii dahabiga ahaa aan idin xasuusiyo. Ciidankeennu oo loo yaqaano Somali National Army ama ciidanka SNA wuxuu ahaa kii afaraad ama shanaad ee ugu awoodda badnaa qaaradda Afrika xilligaas, waxaana tirada ciidankeennu markay ugu badata lagu qiyaasayay ku dhawaad 123,000 oo askari, kuwaas oo tababaran. Ciidankeennuna xilligaasi waxay gaareen guulihii ugu waaweynaa ee dagaalka, gaar ahaan 64kii iyo 77kii. Ciidamada Soomaaliyeed waxay muddo kooban ku qabsadeen 90% dhulkii ay isku fara saareen iyaga iyo Itoobiyaanku, weliba muddo kooban oo bilooyin ah, iyagoo xilligaasi muujiyey xeelo dagaal oo dunidu la yaabto. Ciidankeennu halka maanta innaga nabad ilaalinta la inooga soo dirayo, Soomaaliya waxay ahayd xubnaha firfircoon ee nabad ilaalinta Afrika, iyadoo saraakiisha iyo askarteennuba ay ka qayb qaadan jireen wadamada dhaqdhaqaaqa xorriyadoonka ee wadamada Afrika xilligaas. Ciidamada Soomaaliyeed waxay haysteen hub casri ah oo ay isticmaali jireen, waxayna xilligaasi ciidamadeennu ay haysteen hub casri ah.
Oo uu inagu qalabeeyey Midowgii Sofiyeetku. Waxaanu haysanay xilligaasi taangiyada. Waxaa jiri jiray in ka badan 600 oo taangi, gaar ahaan nooca T-54, T-55 iyo T-34, iyo diyaaradaha dagaalka ee casriga. Waxaana ciidamadeennu ay lahaayeen ku dhowaad 100 ilaa 70 diyaaradood oo MiG 21, MiG 17 iyo MiG iyo MiG 21. Waxayna ahaayeen markaasi diyaaradaha ugu dheereeya dunida ee xilligaas oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markaasi isticmaalayeen. Soomaaliya waxay haysatay madaafiicda BM 21 oo Soomaalidu iyo kuwo kale oo loo yaqaano Tsu iyo kuwa lidka diyaaradaha oo dalka oo dhan markaasi ammaankiisa ilaalinaya. Ciidamadeennu waxay lahaayeen xurumo saldhig oo waaweyn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u qeybsanaa aagag ama sektaro si dalka oo dhan loo wada ilaaliyo ammaankiisa. Waxaa xusid mudan qeybtii 26aad ee Hargeysa oo ahayd difaaca waqooyiga Soomaaliya oo dhan, qeybtii 21aad ee gobollada dhexe ee dalka oo saldhiggeedu ahayd magaalada Dhuusamareeb ee hadda xarunta maamulka Galmudug, iyo difaacii bartamaha oo qeybta 60aad ahayd oo iyaduna saldhiggeedu ahayd magaalada Baydhabo. Magaalada Muqdisho iyadana waxaa ilaalinaysay qeybta 77aad. Dhankaas iyo dhulka maanta Puntland loo yaqaanana waxaa ka jiray taliska 54aad oo hoos tegaya qeybta 21aad ee ciidanka xoogga ee fadhigeedu ahaa magaalada Dhuusamareeb. Waxaa jiray saldhigyadii ciidanka cirka Soomaaliya ee Balidoogle oo ahaa kan ugu weyn, Afisyoone oo saraakiishu ku siri jirtay, iyo sidoo kale markaasi goobo kale oo markaasi qarsoodi ah. Ciidamadeennu waxay ahaayeen askar tababaran oo aqoon leh, waxayna ka soo bixi jireen kuliyado gudaha Soomaaliya ku yaalla, waxaana ka mid ahayd kuliyaddii Jaalle Siyaad. Waxaana halkaasi laga soo saari jiray saraakiisha ugu aqoonta badan ee Afrika. Ciidanka Soomaaliya ee kumaandowska Danab waxay ahaayeen cutubyo gaar ah oo loogu talagalay markaasi inay fuliyaan howlgallada adag, kuwaas oo qabay tababar heer sare, waxayna ku soo qaateen dalalka Ruushka iyo sidoo kale Talyaaniga. Haddaba waxaa xaqiiqo ah oo aan hadda idiin caddaynaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwo lala yaabay geesinimadooda ay dunidu u qirtay, waxaana loo aqoonsaday xilligaasi mid ka mid a ciidamada ugu anshaxa badan iyo kuwa ugu geesinimada badan qaaradda Afrika. Qoraallada laga qoray markaad dib u baartid, ilma ayaa kaa imaanaysa. Geesinimada ciidankeennu ma ahayn mid iska timid, balse waxay markaasi ku dhisnayd tababar adag iyo jacayl ay u qabeen dalkooda. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo ay dunidu ka qortay iyo sababihii keenay inay heerkaasi gaaraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Kow, maxay dunidu u qortay in ciidankeennu ay yihiin kuwo geesiyaal ah? Khubarada militariga caalamka iyo joornaalada waaweyn waxay Soomaaliya xilligaasi ku tilmaami jireen libaaxa Africa, the Lion of Africa ayaa lagu tilmaamay ciidankeenna iyo saraakiisheennaba. Magacaasi waxaa loo siiyey ciidankeennu wuu yaraa, haddana wuxuu ahaa mid aad u nidaamsan oo aad u tababaran, sida ciidamadii caanka ahaa ee Jarmalka dagaalkii 1977kii iyo kii ka horreeyey 64kii. Saraakiishii Midowga Sofiyeeta iyo kuwa Maraykankuba waxaa la yaab ku noqotay sida degdega ah ee ciidamo Soomaaliyeed ay ku qabsadaan dhul aad u ballaaran weliba muddo kooban. Xataa ma dhicin xilligii dagaalkii labaad ee dunida iyo kii koowaadba in ciidamada reer Yurub ay sidaasoo kale ama ciidamadii Jarmalku ay sidaasoo kale dhul u qabsadaan. Waxaa la qoray in askariga Soomaaliga ahi uu ka mid ahaa mid ku dheereeya dagaalka tooska ah. Marka fooda la isdaro, askarta Soomaalidu waxay ahaayeen kuwo geesiyaal ah oo go'aan qaadasho dhiira. Marka xaaladdu adag tahay, ciidamadeennu waxay lahaayeen anshax, discipline. Waxaa la sheegaa in ciidamada Soomaaliyeed ay ahaayeen markaasi kuwo amarka ka qaadanaya saraakiishooda, aan marnaba ka baqanayn cadowgooda, islamarkaanana ilaalinaya sharafta dadka rayidka ah xilliyada ay dagaaladu socdaan. Haddaba maxaa keenay in ciidamadeenna ay xilligaasi heerkaasi gaaraan? Maxay ahayd sirtii guushu ee ciidankeennu? Ma jirin ciidan kale oo gobolkan ku yaallay ama Geeska Afrika ku yaallay oo ciidanka Soomaaliyeed ee SNA ama Somalia National Army lala barbardhigi karay.
Taasina waxay ahayd sababtu, waxay ahayd wadaniyadda, nationalism. Askari kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah wuxuu rumaysnaa inuu u dhimanayo difaaca ciidda iyo calanka, wuxuuna jacayl xaddaafa u qabay dalkiisa. Wuxuu ahaa hubka ugu weyn ee ciidamadeenna ku kallifay inay ka adkaadaan ciidamada kale ee ka tirada badnaa ee Itoobiyaanka. Ciidamadeennu waxay qabeen tababar casri ah. Saraakiisha Soomaaliyeed waxay wax ku soo barteen dugsiyada ugu magaca weyn xilligaasi adduunyada, sida dugsiga loo yaqaano France ama Frunze Military Academy ee Ruushka iyo dugsiyo ku yaalla Maraykanka. Ciidamadeennu halkaasi waxay ka keeneen aqoon isugu jirto farsamadii Ruushka iyo sidoo kale markaasi xeeladihii reer galbeed. Ciidamadeennu ma tiro badnayn, balse way tayo badnaayeen. Inkasta oo dalalka dariska sida Kenya iyo Etoobiya ay ciidamo badan lahaayeen, Soomaaliya waxay xoogga saartay xilligaasi tayada askariga. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood hal askari oo Soomaali ah inuu baacsado oo furimaha dagaalka ku baacsado guutooyin askar Etoobiyaan ah. Waxay ahaayeen askarteenna kuwo aqoon leh, hubka ay sitaanna yaqaana, jirkooduna dhisan yahay, aad u garaad sarreeya, hoggaan suuban. Ciidamadeennu waxay lahaayeen taliyayaal geesiyaal ah oo saamayn weyn ku leh askariga, sida Generaal Daa'uud, Generaal Maxamed Cali Samantar, Generaal Maxamed Siyaad Barre iyo saraakiil kale oo iyaguna dhisay lafdhabartii ciidamadeena. Waxaa lagu ammaanay oo wargeysyada dunidu xilligaasi ka qoraya in ciidamadeennu ay yihiin ciidan aan la jebin karin, waxaana lagu tilmaamay markaasi birta xadiidka ah ayaa lagu tilmaamay ciidankeena. Xilligaasi lala yaabay oo Afrika iyo sidoo kale markaasi waddamadii wax ka qoraya ee reer Yurubba ay aad ula yaabeen xilligaasi. Taangiyada aynu caawa ku arkaynay Muqdisho ee aad arkaysaan maantay waxay nooga dhigan tahay calaamad dib u soo laabasho ruuxdii ama legasigii ciidankeennii hore, waxayna noqonayaan dhiig cusub oo lagu shubayo geesinimadeennii hore. Shacabka Soomaaliyeed caaway markay arkeen taangiyada lagu wareejiyey ciidankeenna oo kor u dhaafaya 200 oo taangi, waxay xasuusanayaan in Soomaaliya ay mar kale noqon karto libaaxii Geeska Afrika. Ilaa waadan beerka u dhiman. Saaxiibayaal, taangiyadaasi ayaan idiin sharixi doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey aynu aragnay ee saacadihii lasoo dhaafay miidiyaha gilgilay. Horta aan sawiradooda idin tuso. Waa kuwan taangiyadu ama muuqaaladooda halkan aan idinka tuso. Taangiyadan waxay saacadihii ugu dambeeyey ee baraha bulshada ayay gelgileen. Barxadaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu arkayaa iyagoo ah gaadiidka gaashaaman ee dhex maraya magaalada. Arrintan waxay dhalisay markaasi su'aalo badan oo ay dadka shacabka ahi isweydiinayaan. Waxaana markaasi ka mid a markaasi: yaa iskale hubka? Halkee loo wadaa hubka? Lahaanshaha maamulka iyo hubka, xogta rasmiga ah ayaan markaasi soo ogaaday. Waxaana xogtan ii xaqiijiyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo saacadihii ugu dambeeyey aan la sameeyey talisyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taangiyada noocooda waa M16 Patton, waa hanti uu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama Somali National Army ayaa hantidan.